Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinaha waaweyn oo ku saabsan saakay kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada koobka adduunka, xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool, Haaland oo laga yaaban yahay iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam asxaabtahay, maqaarkii baanu eegi doonaa. Wax weeyaan waxaa la hadalhayaa ninkii Haaland iyo wacdaladiisa kadib markii xalay Talyaanigu uu afar gool ku garaacay, weliba Azzurri San Siro ku ciyaaraysa. Anu waataan idinka dhahay idin iri waan kasoo tagay Talyaanigii Hunguriya ay hayay. 9 gool baa laga rabay xalay Talyaaniga si ay kaalintooda ugu soo baxaan. Nimankan rabay 9 gool nimankan ka geeyaanba. Waxaan idhi nimankan niman 9 gool u socda ma aha. Indhahoodan soo fiir, waxaan warkaan iska duubanaya, waan warkaan soo duubtay runtii. Nimankii halka gool lahaaba afar baa la geeyey, mid baa intuu ugu shubay laba Haaland uu raacsaday. Haaland hal daqiiq gudaheeda buu laba gool ugu dhalay runtii. Weliba saaxiibkiisa Donnarumma ayuu sidaa ugu baashaalaya, bal ka war, cid la cafinaya ma laha. Marka afar gool ayay ku badiyeen wadanka Holland, sidaas bayna ugu soo baxeen World Cup-ka 28 sano kadib. Haaland aabihii Alf Inge ayaa 98-dii World Cup ku ciyaarayay wadankiisa, haddana aabihii oo kale ayuu raacaya, isna Norway buu u ciyaarayaa. Marka Talyaanigu halis bay ku jiraan runtii. Waxa weeyaan labadii jeer ugu dambeeyay World Cup-ka waxay ugu hareen isla isreebkan dartii bay ku hareen playoff-kan. Waa sababta Talyaaniga uu cabsanayo. Gattuso aad buu ugu cabsanayay runtii isreebkan inay sii maraan Talyaaniga. Marka walwal baa haya. Isla wadaday ku hareen 2008-dii iyo 2022-dii bay haddana marayaan. Azzurri World Cup kamanu soo qayb galin tan iyo 2014-tii runtii oo marka Azzurri aad iyo aad buu u cabsanayayo. Soo playoffkan labadii jeer ugu dambeeyay way ku hareen, waa sababtay u baqayaan. Marka Norway kabweyn bay gashteen, 28 sano kadib World Cup bay joogaan. 16 gool ayuu ka dhaliyay sreeb koobka adduunka Haaland. Taariikh bay ahayd runtii oo Norwegian ku dhigeen, aad baa looga dabaaldegaya halka kaa runtii. Master Haaland cimaamadiisu lama haysan karo seasonkan, aad buu u kacsan yahay. 32 gool ayuu haystaa runtii. Waa waxay yacni 33 gool baaba leeyahay runtii 20 ciyaarood ya. Marka waxaa lagu leeyahay ninka normal ma ahan, 33 gool nin saacadan maraya seasonkan. Weliba haddii maalid aan ku yiri Mbappe afar kulan ayuu season gool seegay, Haaland ama uu ku lug lahaan waayey gool, caawin ama dhalis. Haaland seasonkan laba ciyaarood bis, ciyaarta Tottenham iyo ciyaarta Aston Villa, ay ciyaar kasta xul iyo koox uu ciyaaray ama wuu caawiyaa ama wuu dhaliyaa, wuu dhaliyaa, xataa caawin ba iska daaba ya ha inta kaloo dhan ba caawin dhalis buu raacsanayay. Halka ciyaarsikan uu gool ka waayay waa Aston Villa iyo nimanka la yiraahdo Tottenham buu gool ka waayay. Intii kaloo dhan ba Haaland waa uu ka dhalinay runtii oo ninka marka waxa weeyaan waaweynka weeyaan runtii oo taasu waa taa. Weliba Master Haaland Mbappe in ka dhaqsi badan ayuu ku gaaray xulkiisa goolasha loo dhaliyo, yacni 55 gool ayuu ku dhaliyay Mbappe, ninka la yiraahdo Mbappe. Faransiiska goolal waxay ku qaadatay 94 ciyaar bay ku qaadatay Mbappe 55 gool inuu ku dhaliyo, halka Haaland ay ku qaadatay 48 ciyaar inuu ku dhaliyo kaliya 55 gool. Waa mashiin ya. Waliba isku darka Kane iyo Mbappe marka la isu geeyo sreeb koobka adduunka, no, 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 2025 marka la isu geeyo xulalka labadaas nin, Kane iyo Mbappe waxay dhaleen 16 gool, asagoo kaliya wuxuu dhaliyay Haaland 17 gool buu marayaa 2025 oo marka ninku waa nin wax kala ah. 33 gool oo Haaland oo seasonkan uu marayo iyo 31 gool oo Harry Kane uu marayo, waa laba nin oo mashiin ah seasonkan oo runtii aad u kacsan weeyaan. Labada nin waa Harry Kane iyo Master Haaland. Haaland kambikood waa lagu adkeeyey runtii, markaas ay xataa isku isdagaaleen Gianluca Mancini Italy u ciyaaray ku adkeeyeen, laakiin markii dambe ayuu ka baxsaday runtii oo uu daqiiqado yar uu gool ka dhaliyay kuwa kan. Marka waxaa lagu leeyahay runtii aabi buu raacayaa Alf Inge oo World Cup u ciyaaray wadanka Norway. Talyaanigana World Cup manu soo bixin tan iyo 2004-tiyo, isla wadadii bay haddana marayaano. Marka waan arki doonaa Azzurri siday ay usoo gudbaan iyo xul bulkeet haddii lagu aadiyo, xul adag haddii lagu aadiba. Talyaaniga waa iska qarqarayaabe ya. Marka day israab maqlaba ama playoff maqlaba, Azzurri waa iska qalqalaya. Taas waa taa. Ronaldo waxa uu rajeynayaa inuu markan u qaado World Cup wadankiisa. Ronaldo waxa weeyaan 75 sano ka hor intuusan macnaha Portugal final manu gaarin Ronaldo ka hor, laakiin iminku 21 sano Ronaldo u ciyaaray wadankan, afar final bay gaareen, lix World Cup ayuu usoo saaray ya, koob ay ku guuleysteen kumana guuleysan hortii ya Portugal. Marka ninkan waxa weeyaan World Cup baa ka maqan. Ciyaartoygu waxaan arkaya xataa Portugal waxay lahaayeen odag waan u cimaamadi doonaa World Cup kan u qaadi doonaa bay lahaayeen, si fiican buu ugu fariisan doonaa bay leeyihiin runtii, sidii Messi ay Argentina ugu cimaamadeen. Waliba Ronaldo wuxuu ka baqayaa ganaaxa la saari doono World Cup-ka, maadaama uu qof xusuleeyey. Waxaa laga baqayaa ugu yaraan laba ciyaar in la ganaaxo. Hal ciyaar waaba tii shalay baxday, ciyaar kalaa la filaya marka inay noqon doonto kulanka ugu horreeya World Cup-ka. Marka hadda waxay wararku sheegayaan marka Cristiano Ronaldo in Portugal ay doonayaan racfaan inay ka qaataan oo World Cup-kaba.
Yani ganaaxiis hal ciyaar laga dhigo, saasna shalay isugu baxdayba oo World Cup markuu bilaabay Ronaldo ay rajeynayaan in uu toos ugu bilowdaba ciyaarta ugu horeysaba. Ya marka waa ninka 22 jeer World Cup ka soo qayb galay ama uu ciyaaray kulan, dhaliyay 8 gool weeyaan. Marka waxay marka ku dacwoonayaan wadanka, maxaa ladahayay, Cristiano Ronaldo waxay ku dacwoonayaan ama ay macnaha qiil ka dhiganayaan. Horta mid ogaada, Ronaldo markan ka hor weligiis xulkeena roose kuma qaadan. Way siday u adagtahay Ronaldo in roose uu qaato, nin dishbiliin xumaan ay leeyihiin runtii, inkastoo 13 roos waayiis uu qaatay. Midda labaad ay ku cabanayaan waxay leeyihiin si ganaaxan looga qaado, waxay leeyihiin taageerayaasha Ireland ayaa ka caraysiiyey. Midda kalena waxay leeyihiin ciyaarta ka hor macalinka Ireland baa dadka ku diray. Marka saddexdaas qodob bay u tiirsanayaan, waxay leeyihiin ninkan ganaaxi shalay ha uu maqnaado, World Cup ha noo ciyaaro kulanka ugu horeeya. Marka haddii saas ay noqoto, hal ciyaar haddii la ganaaxo, waxay ka dhigan tahay sidaas ayay isugu bixi doontaa oo kulanka ugu horeeya World Cup-ka wuu ku bilaabanayaayo. Wararka doon waxa laga yeelo taas waa taa. Calaa xaal, keli Ronaldo maaha ninka lix jeer World Cup ka soo qayb galaya, xataa Messi, xataa Modric. Cristiano Ronaldo, Messi iyo Luka Modric waa saddexda player keliya ee weli banooniga ciyaaraya World Cup ka soo bilow 2006-dii ka soo ciyaarayay ilaa haddana ciyaaraya 2006, inkastoo Messi weli confirm aanu saarin, balse u badan tahay. Sababta marka lagu leeyahay saacad ugu dambeeyay Ronaldo wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii ugu horeeyay lix World Cup kala duwan ka soo qayb galaya. Sababta ugu leeyahay wax kale ma aha, waxa weeyaan Messi weli maanu xaqiijin, laakiin way iska cadday inuu ciyaari doono. Marka saddexdaa nin waa rag World Cup-kii 2006-dii soo ciyaarayay ilaa haddana joogo. Marka waxa weeyaan waanu eegi doonaa sanadka kan odayaasha, waxa weeyaan ninka ku wacdareeya dunida. Labada odayba min lix World Cup ayayna sidaa ku ciyaari doonaan. Intaa waa inta. Xalay markaan anigu tareen waan ka tagay 80 markay maraysay oo hal laba ku dhali oo ku kacay waa ka tagay. Waxaan arkayay iyadoo rigoor ay marayso oo meel aad fiican ay marayso Nigeria, waaba iga hoos baxday ciyaartaas, baan iska daawan lahaaba, waa khasaaray. Congo iyo Nigeria ayaa ciyaar waxay ciyaarayeen ku dhamaatay bareejo, kadib la isla aaday penalty. Waxaan rigooradan waa daawanaya, Nigeria ayaa penalty lagu cunay oo yacni waxa ku soo baxay Congo. Congo waa laga yaaban yahay. Cameroon ayay soo reebeen, haddana waxay ku dareen Nigeria, laba wadan oo weyn ayay israacsiiyeen. Waana markii ugu horeysay World Cup ka soo qayb galayaan Congo tan iyo 1974-tii. Marka Osimhen iyo wadankiisa labadii san ugu dambeeyayba ama labadii jeer ugu dambeeyay World Cup-ka sidan ayaa ku dhacayso, kama qayb galayaano. Marka laakiin tababarihii waxaan arkay Nigeria oo mataqaanaa cabanaya, wuxuu yidhi geedo geeday noo xireen rigoorrigoorada markay socotay. Wuxuu yidhi nimanku sixir bay nagu sameeyeen buu yidhi. Waxaan arkayuu leeyahay mid ka mid a dadyooga reer Congo ama shaqaalaha qaybta ka ah ya oo mid yacni sixirooluhu ku tilmaamaya ayaa wuxuu sameynaya wuri sixir intay rigoorada socotay. Mar walba rigoorada intay socotay wuu leeyahay runtii waxbuu tuurayay, waxbuu sameynayay si ay penaltiga saameyn ugu yeelato camal. Afrika ma ogtahay sixir balaayo iska aaminsan, laakiin Afrika sixir iyo waxaas way ka cabsadaan. Waxay leeyihiin xalay ciyaartii xalay dad waaweyn rigoorooyin yaab leh ayay dad ciyaaryahanaan waaweyn oo professional ah bas ayaan arkay rigooro khasaarinayaba iyo mid kale arkay oo waaweyn oo Yurub ka ciyaara ama weligood ka soo ciyaarayaba ayaa penaltiga khas. Marka waxay leeyihiin nimankaas xalay waana sixireen ayuu leeyahay. Marka Nigeria tababarida wuxuu leeyahay qof reer Kongo ah ayaan arkay intii rigoorada socotay inuu isku dayay inuu na sixiro. Marka xalay sixir baana laga badiyay. Waana markii ciyaarta dhammaatay laba dhinac way isgaleen, anagaa na sixiraysiin miya, sixiraa nooga badinaysay miya? Ninkii ku dhageen ninkaana na sixirayay. FIFA ma taqaan ninkan waa FIFA waxaas fahmi FIFA maxay fahmi waxaas arsocday yirahdaan galbada sixiraana lagu reebay iyo kambalo waa isdagaaleen. Waxay yidhi ninkaan nagu sixirteen, sixir baad nagu samayseen, rigoorada nooga badiseen. Marka rigoorooyinkaas waan daawanaya, yaab bay igu dishay. Waxay rabaan Nigerianku masaan baa rigoorada u khasaarinayaan. Hadda waxay bay leeyihiin Nigeria Congo nin bay meesha soo istaajisteen oo sixiroolay soo istaajisteen runtii. Oo intaasna waa intaa. Tababaraha Ingiriiska wuxuu yidhi alla waan u xiisi doonaa xulkaygu yiri, macnaha ilaa iyo Marso inaan is arki weyno, yani xul dambe lama ciyaari doono. Yaa akhay waa u xiisayaa wuri wiilashayda, yani wuu ku faanaya wiilashiisa. Wiilashiisa historic bay dhigeen, waa xulkii ugu horreeyay ever taariikhda isreeb Yurub, wadamada Yurub isreebkooda adduun ku soo baxa, iyagoo dhammaan sideedoodii kulan ciyaaray, sideedii wada badiyey, goolna aan laga dhalin xitaa. Waa kab aan weligeed la gashay. Marka wuxuu leeyahay waa u xiisayaa, laakiin hal nin buu u digay, dabeecad laabihii Jude Bellingham. Wuxuu leeyahay yaa xulkan waxaa lagu joogi karaa wuri dabeecad, saasuu yidhi. Xal wuu bedelay, kaar buuna qabay ninkaas. Sababta uu bedelay maalin keedku ku soo bilaabay baryahan inuu ku kacsanaa baa la arkayay, laakiin xulkan wuxuu muujinayaa Bellingham la'aan inuu socon karo sida macalinka uu sheegay. Marka wuxuu leeyahay markaan Jude bedelayay waa tuu gafuurka taagayay. Yaa muhiim wadankan buu leeyahay runtii, xulkan waxaa lagu ciyaaray dabeecad baa u muhiimsan buu yiri, dabeecad ayaa lagu joogi karaa. Tababaraha Ingiriiska wuxuu leeyahay xushmay cayaaryahanka bedel ku soo galaya. Yaa Marka Jude xalib aad buu xanaaqay markii la bedelay, inkastoo lix xidig ugu fiican ciyaartaa loo doortay. Jude waxaa la arkayay yacni mudaaharaad weyn uu sameeyey oo kursi keedka uu gafuurka ku taagayay, laakiin tababaraha Ingiriiska wuxuu yidhi saas ma soconayso, midaas wax soconaya ma aha, meeshaan dabeecada loo baahan yahay, waana qof kasta inuu ixtiraamo wuri go'aanka tababaraha. Midda kale uu ixtiraamo wuri qofka bedel kusoo galay saaxiibkiisa Morgan Rogers, kaasoo runtii xalaybo aan yacni ku qanacsanayn buri isaga xataa kursi keedka in la geliyo. Macnaha uu leeyahay aniga Rogers baan ku haystaa uu leeyahay runtii kii aan keed kuu geliyey baad xanaaqaysaa. Marka waxaa la sheegay haddii World Cup maanta bilaabi lahaa Morgan Rogers iyo Bellingham, tababaraha Ingiriiska Rogers ayuu doorbidaa leeyahay runtii, Morgan Rogers oo Aston Villa u ciyaara. Marka wuxuu leeyahay Rogers ayaan keed geliyey oo macnaha ninkii aan rabay ahaa haddana aqbalay buu leeyahay runtii. Oo marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay midda kale waxaa la yidhi goolkii xataa Harry Kane kumanu dabaaldegay ninka kan waan fiirinaya wuri macnaha. Marka Ingiriiska tababarooda ninkan aad bay isku haystaanoo taa wataa, inkastoo Harry Kane xalay kabweyn u gashtay 32 jirkan asagoo da'daas jira ayuu ka sarmaray goolashii Pele, wuxuuna iminku joogaa 78 gool. Marka waa kaa warka World Cup, xiise badan baa soconaya. Xilli wararka weyn ciyaaruhu saaka ay ka mid yihiin ninkii Alexander Isak ahaa saacad ugu dambeeyey wuu hadlay ugu dambeyntii, wuxuuna ka hadlay yacni siisakan sida horarka xun uu ku bilowday ee liidata. Isak wuxuu yidhi wax khiila ma watuule runtii ma lay cumadi karo wuu sax weeyaa marada iga dhacsan 180 milyan baa lagu bixiyey ninka kan. Haddana waxa weeyaan ninkii habeenuu xulkiisa marka loogu wacay oo bedel lagu keenay xataa ninku hal shutata waa sameyn waayey. Ya marka ninku aad iyo aad bay ugu taallaa, dhaawacii buu la dhibaatoonaya ilaa hadda. Macnaha weli ninkan reer ma ahan ciyaaraha inuu kusoo bilowdo oo waa weli dhaawac iyo rafaad baa ka muuqanaya. Intaana wuxuu u sameeyey si Liverpool ugu biiro yuu si isu diyaarinta u tababara waayey. Marka wuxuu leeyahay ninka kan ma ooyni uu leeyahay runtii waan dagaalamaya uu leeyahay si aan Isaaqii la yaqaanay aan ugu soo laabto. Saaxiibadiisa ninka Anthony Elanga wuxuu leeyahay Isaaq ka shakina. Isaaq wuxuu leeyahay waan naqaanaa wuxuu galay wuxuu gudo. Isaaq Liverpool lacagtaas kama bixin lahayn buuri haddaanu ahaan lahayn ninkan halista badan. Marka wuxuu leeyahay kaliya waqti u baahan yahay kooxda kula qabsado leeyahay runtii. Marka Isaaq wuxuu yidhi yaa isma dhiibi doono oo waan dagaalami doonaayo. Taa waa taninkii Jeremy Doku baan arkayay dhahaya xulkiisa haddaanba u baahan nahay De Bruyne iyo Courtois iyo Lukaku inaan wacno si aan Kazakhstan u garaacno. Wuxuu leeyahay koob adduun waxba kama keenin uu Jeremy Doku. Yacni waxa uu aad buu u xanaaqay inkastoo xulkiisa baraajo kusoo bixi karaan toddobaadka kan. Zidane wuxuu qiray inuu tababar noqonayo dhowaan, laakiin ma ahan inuu koox ka noqonayo. Still waxa weeyaan goor hore ayuu tababarnimada Faransiiska lagu sii dhawaaqaya, inkastoo Deschamps uu World Cup u wadi doono xulkan kadibna uu retire garoobi doono. Marka taas waa taa runtii. Dhinaca kale World Cup ka muhiim weeyaan. Sacuud Harkin wuxuu yidhi waa inaan World Cup sanadkan ku guuleystaa ama aan ku guuleystaa wuri Champions League. Ya goolashan faraha badan waxba ima tarayaan buri Harry Kane oo dhowr iyo soddon iyo dhowr gool haysiisa kan waxba ima tarayaan buri haddaanan koob ku guuleysan. Waa runtii Mbappe Sacuud waxaan arkay mataqaanaa wuxuu leeyahay markaan arkay Messi oo World Cup-ka ku guuleysanay markay saan ciyaarta u dhamaatay fiiq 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 ayaan dareemay leeyahay runtii Messi Ballon d'Or la siin doono. Si fiican baan qaatay, Haaland si fiican buu qaatay, laakiin World Cup ayaa difference sameynaya, farqi sameynaya uu leeyahay macnaha. Markaad World Cup qaado Ballon d'Or kaas lagugu tirinaya. Marka waa sababta ciyaartoygu u rabaan sanadkan koob inay ku guuleystaan si Ballon d'Or-ka u qaadaan. Marka dadka qaar waxay leeyihiin maxaa Messi loo siiyey World Cup? Marka idin dhihi jiray saas waa. Mbappe wuxuu ku leeyahay World Cup kab weyn waa ninkii World Cup wato lalama hadli karo ku leeyahay runtii. Midda kale Isaaq marka laga tago Sacuud dambi ku cawday in season ay ka taalo, laakiin uu dagaalami doono weli. Yaa haddana aabaha Versana wuxuu sheegay wiilkiisa inuu fiican yahay, laakiin keliya ay dhibta ay haysato ay jirto in macnaha caawinta iyo goolasha unbaa weli yacni wiilkayga yacni gaari dhiiqa ka galay camal ka ah buu leeyahay runtii oo u dhaqaaqayn. Macnaha kuwa u joogana waxaa lagu eedeeyey inaanu gool ka dhalinaynba. Saasuu ku wada macalinka Jark wuxuu yidhi macalinkana xataa si fiican uma isticmaalayo ninka kan oo qaabka loo isticmaalo ma garanayo, sidoo kalena ragga goolka u jooga ma dhalin karaan bur afka hore goolka u jooga. Marka aabihiisna wuxuu leeyahay wiilka si fiican buu u ciyaarayay, caawintii iyo goolkiiba weli uusan shuushka isaga qaadin buu leeyahay runtii. War asxaabtahay cayaarihii baan inta ku ogeynayna nabadgelyo.